الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, qaacidada 38aad ee ka mid ah qawaaciddii qur'aaniga ahayd. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka sameeya dhuuracase qadarkeed oo khayr ah wuu arkayaa. Sidoo kale qofka sameeya dhuuracase qadarkeed oo shar ah wuu arkayaa, oo waa lagula xisaabtamayaa, abaalgudkeeda ayuuna helayaa adduun iyo aakhiraba. Qaacidada qur'aaniga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aslun min usuuli alcadli waaljazaa'i waalxisaab, asal ka mid ah usuusha cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadka xisaabinta uu xisaabinayo iyo waxay sameeyeen abaalkoodii inay la kulmayaan. Qaacidadan waxay ku soo aroortay suuratu Zalzala, oo Allah uu uga sheekeeyey maalinka aakhiro iyo sida uu u dhacayo. Kabacdi buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maalinkaas dadka acmaashoodii ayaa la tusinayaa, sidaas baana loogu abaalgudayaa. Aayaddan marka waxay ka mid tahay jawaamicu alqur'aan ama qawaacid alqur'aan ayay ka mid tahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xukunka la weydiiyo ee waxyi khaasa uusan u haynin, aayaddan oo kale wuu u daliishan jiray. Tusaale ahaan, nabiga sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey alxumur, dameeraha xukunkoodu muxuu yahay, wuxuu yidhi: maa unsila calaya fi lxumuri shay-un ilaa haadihi alaayata alfaadata aljaamica, ilaa aayaddan jaamicada ah maahane: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Hadalkaa macnaha hadalkaa nabiga sala allahu alay wasalam macnihiisuna wuxuu yahay annahaa aayatun munfaridatun fii cumuumi alkhayri washari, waa aayad la gooni ah ku caam noqoshada khayr iyo shar oo dhanba caam ay ku tahay. Walaa aclamu aayatan acama minha, ma garanayo aayad ka caamsan oo ka guda weyn, liannaha tacumu kulla khayrin wa kulla sharin. Saxaabada nabiguna sala allahu caleyh wasalam sidaas bay aayaddan u fahmayeen, in diinkii oo dhan uu soo gelayo oo khayr iyo shar oo dhanba aayaddu ay ka hadashay. Caaisha radia allahu canha qof baa wax weydiistay, markaa waxay tidhi: timir ha la siiyo, xabad timir ah. Wuxuu ku yidhi: yaa umma almu'miniin, innakum latasaddaquuna bitamra, oo maxabad timira ayaad sadaqo ka dhigtaanoo aad dad siisaan. Waxay tidhi: nacam wallaahi, ina alkhalqa kathiirun walaa yushbicuhu ila Allah, dadku waa badan yihiin, Ilaahay unbaana dherji kara. Awalaysa fiiha mathaaqiilu darrin kathiira? Mithqaalu daratin haddii ajar lagu helayo, mithqaallo badan sow kuma jiraan xabad timira oo la sadaqaysto? Marka waxaa Caaisho ay leedahay qofku khayrka uu bixiyo haba yaraaday ajar wuu ku helay, waana sida aayaddu ay tusinayso. Mana aha Caaisha radiallahu canha hanti badan oo ay haysatay inay ka bakhiilaysay masaakiinta wax weydiisatay, ee waxaa laga yaabaa gurigaba xabadda timirta uu keliya in laga helay, sida riwaayo kale ku jirta anna saa'ilan jaa'ahaa faqaalat lijaariyatiha atcimiihi. Qof wax weydiisanayaa yimid, gabadhii marka u adeegaysay ku tiri: waxsii. Fawajadat tamratan, xabad timira unbay heshay marka waxay siiso. Faqaalat acdiihi iyaaha, iyadaba siibay tiri markaa, fa inna fiiha mathaaqiila darrin in tuqubilat, haddiiba la aqbalo midqaalo badan baa ku jira oo ajar ah. Cumar sidoo kale radia allahu canhu miskiin baa u yimid isagoo gacanta ku haysta dhowr xaboo canab oo isku dheggan. Xabad canabuu marka ka siiyey, wuxuuna yidhi: fiihi mathaaqiilu darrin kathiira. Taa marka xagga la fiiriyo ajarka iyo sidoo kale xagga dembiga qofku uu la imaanayo, cumuumka labada aayadood way tusinayaan qofku khayrka uu samaynayana inuusan yaraysan, sharta uu la imaanayana inuusan yaraysan. Sidoo kale Qofku marka uu la imaanayo sayi'aadka, khayrkaas maana sayi'aadka markuu la imaanayo, iyadana waa inuu xasuusnaado aathaarta saxaabadu haddii khayrka ay ku saabsanayd, xagga xumaantana sidaasoo kale weeye, qofku inuu ku talagalo uusan fududaysan. Waxaa laga wariyey Alxaarith ibnu Suweyd oo ardadii Cabdullahi bin Mascuud ka mid ahaa inuu aqriyey suuraddan ilaa uu soo gaaray faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Markaabuu wuxuu yidhi: ina haada alixsaa'a shadiid, tirakoobiddaani aad bay u darantay, waxba laysuma reebin mithqaalu dara haddii qofka lagula xisaabtamayo. Axaadiis fara badan baana tusinaysa labada dhinacba, qofku khayrka uu la imaanayana inuusan fududaysan, sharta uu la imaanayana inuusan fududaysan. Waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey gabar zaaniyad ah oo ay biyo siisay jannada ku gashay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: baynamaa kalbun yutiifu birakiyatin qad kaada an yaqtulahu alcatash, waqti ay uu ku dul wareegayo ceel oo uu ku sigtay oon inuu u dhinto, oonku u dilo, id ra'athu baqiyu min baqaaya bani Israa'iil. Waxaa aragtay gabar baqaaya bani Israa'iil, dumarka zawaanida ka mid ahayd ayaa aragtay. Fa nasacat muuqahaa khufahaa fastaqat lahu bihi, waxay bixisay kabteedii, markaas bay biyo ugu soo saartay oo waxay ku xirtay khimaarkeedii, sida riwaayo kale ku jirtay. Fa nasacat khufahaa fa awthaqathu bikhimaarihaa fa nasacat lahu min almaa, go'eedii ayay ku xirtay, markaas bay ceelkii u riday, kabtii bay biyaha ugu soo qaaday. Fasaqathu iyaahu fagufira lahaa bihi, intaas baa loogu dembi dhaafay oo Allah subxaanahu wa tacaala jannada uu ku geliyey. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa qofka camal yar inuu sameeyo Ilaahayna uu ugu naxariisto, jannada uu ku galo inay dhici karto oo aakhire ay anfacdo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah weeyaan. Waxaa kaloo nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu yidhi: nasaca rajulun lam yacmal khayran qatu gusna shawkin can iطariiq fashakara allahu lahu biha faadkhalahu aljanna. Nin aan weligiis khayr samayn ayaa waddada wuxuu ka leexiyey laan qodxa leh, waddadii dadku ay marayeen. Intaas buu Ilaahay uga mahdiyey, jannada ayuuna ku geliyey. Dhinaca kalena qofku wax yar inuu la yimaado oo naar uu ku galo ayaa dhici karta, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu uga sheekeeyey can imra'atin dakhalat innaara fii hira, haween naarta ku gashay bisad waxay ku samaysay. Rabatathaa falaa hiya atcamathaa walaa hiya arsalathaa ta'kulu min khashaashi alard. Way xirtay, marka cunnana ma aysan siin, farahna kama aysan qaadin, ha soo qaraabatee, xataa maatat haslan, ilaa ay u dhimatay macluul iyo gaajo ay u dhimatay. Aakhir marka waa loo qabsadoo naar bay ku gashay. Labadaa qofood marka, labadaa gabdhood bal u fiirso, midna ay biyo siisay ayay janno ku gashay, midna bisad ay meel ku ilowday ayay naar ku gashay. Walidaalika ayaa Moxamed ibnu Shihaab azuhri markuu xadiiskaa wariyey wuxuu yidhi xadiidu lhira: dalika lianlaa yatakila rajulun walaa yay'asa rajulun. Waxaa qisadaasoo kale loo sheegayaa qofna inuusan isku hadlayn camal uu sameeyey, sidoo kale qofna inuusan quusan. Qofku khayrka xadiiskaa hore markuu fiiriyo, gabar reer Bani Israa'iil ahayd baa jannada ku gashay ay waraabisay, ama nin baa waddada qodax uu ka leexiyey jannada ku galay, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo waxyaalo badan oo intaas ka fiican baadba samayso, aduu ahlu janno ayaa tahay. Marka inuusan intaasoo keliya isku hadlayn baa ku jirta, oo xadiiskan dambe oo kale waa inuu fiiriyo gabadhaasi waxay naarta ku gashay waa bisada qaabkay ula dhaqantay. Sidoo kale xadiiskan dambe qofku markuu arko waxyaalaha yaryar in laysku qabsanayo oo qofkii cadaab uu ku mudan karo, waa inuusan quusan. Marka labada dhinac waa inuu fiiriyo ayaa la doonaya, khayr iyo sharba inuusan fududaysan. Waxaa ku jirta marka axaadiista iyo labada aayadoodba qofku adduunka intuu joogo inuu dadaalo Allah subxaanahu wa tacaala dariiqii uu ku gaari lahaa raxmaddiisa, wax walba uu ku bixiyo intii uu awoodo qofku. Waana muhiim buu sheekhu leeyahy qofku inuu ku dadaalo tacdiimu rabbi jalla wacalaa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu weyneeyo. Weynaynta Allahna waxaa ka mida tacdiimu amrihi wa nahyihi, Allah amarkiisa qofku inuu weyneeyo uusan fududaysan, nahyigiisana inuu weyneeyo Uusan fududaysan oo xalaashii xaaraantii uu ilaaliyo. Wa ijlaalu Allahi caza wajalla wa tawqiiruhu, falaa yaxqiranna sagiiratan min adunuubi mahmaa sagura adanbu fii caynihi. Dembi inuu yaraysta maaha, si walba uu isu leeyahy dembigani sagiiro weeyaan, inuu la yaraado ma aha. Lianna aladii cusiya huwa Allah, maxaa yeele axadka uu ku caasiyay dembigaas Allah weeyaan. Sida uu yidhi Bilaal ibnu Sacd raximahullah: laa tandur ilaa sigari alkhatii'a walaakin indur man casayta. Ha fiirinin dembiga yaraantiisa ee waxaad fiirisaa qofka aad ku caasisay, axadka aad ku caasisay Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Aakhirana qofka waa la horkeenaya adduunka wixii uu sameeyo oo dhan, sakaa'ir iyo kabaa'ir kulli waa lagu xisaabinayaa. Allah wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabkii qof walba camalkiisa uu ku qornaa ayaa la keenay. Kuwii marka dembiilayaasha ah waxaad arkaysaa inay ka cabsanayaan kitaabkaa waxa ku qoran, way ka sheeganayaan. Waxay leeyihiin: wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Hooggeenne muxuu ahaa kitaabkan oo wax yar iyo wax weynba aan ka teginoo wixii oo dhanba wuu koobay. Wawajaduu maa camiluu xaadiraa. Allah wuxuu yidhi wax walbo ay soo sameeyeen xaadir isagoo ah bay ka heleen kitaabkaas. Walaa yadlimu rabbuka axada. Allahna cidna ma dulminayo. Dembi aadan samayna dusha lagaa saari maayo, khayr aad samaysana lagaa xaqiri maayo. Marka aakhiro wax walba qofka waa lagula xisaabtamaya. Waxyaalo badan oo adduunka aan fududaysanayno, aakhiro waxaa laga yaabaa inaan ku halaagsanno, ama camal qofku hadda uu isleeyahy wax weyn maaha oo khayr ah inuu midka uu ku badbaada noqdo ayaa suurtagal ah. Wuxuu leeyahay Cawn bnu Cabdillaahi aayadda markuu akhriyey: daja wallaahi alqawmu min asigaari qabla alkibaar. Walle qowmkaasi, qoladaasi, sigaartii bay ka qayliyeen kibaartii ka hor. Oo hadalkooda u fiirso, laa yuqaadiru sagiiratan bay ku bilaabeen walaa kabiiratan. Sakaa'irtii bay ka sheeganayaan kabiiraba inta aan la gaarin. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu is-ilaaliyo adduunka intuu joogo. Qofku qalbigiisa iyo noloshiisu waxaa la doonayaa nadiif inay ahaato oo dunuubtii uu ka nadiif yahay. Marada cad ee nadiifka ahna waxa ugu yar ee wasaqii saamayn bay u yeeshaan, oo qofka qalbigiisa dembiga uu sameeyaa wuu saamaynaya, noloshiisana wuu saamaynaya. Arrin fudud oo laga yaabo suuqa dhexdiisa inay kugu soo marto ama guriga dhexdiisa ayaa laga yaabaa cibaadadaadii iyo xiriirkii Allah aad la lahayd dhibaato weyn inay u geysato, markii horena aad fududaysanaysay. Caaisha radia allahu canha markii nabiga sal allahu caleyh wasalam ay ku tiri iyadoo Safiya ka hadlaysay: xasbuka min Safiyata kada wa kada, tacni qasiira, Safiya bintu Xuyey oo ahayd dumarkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha maray ka masayrtayba xoogaa wax yar bay ka sheegtay, si toosa uma aysan caayin. Waxay tihi Safiya aslan waxaa ceeb ugu filan inay sidaa tahay, macnii inay gaaban tahay. Xataa kelimadda maysan ku dhawaaqin, way ishaartay. Markaabuu nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Waxaad ku dhahadashay kelimad haddii biyaha badda oo dhan lagu dari lahaa wax ka bedeli lahay. Macnaa kelimaddaas yartaahi oo xataa sariix aan ku ahayn xumaantii sheegiddeeda ayuu nabigu sal allahu caleyh wasalam uu leeyay badda oo dhan waxbay ka beddelaysaa. Qofku marka dembiga uu la imaanayo inuu yaraysta maaha, sidoo kale khayrka uu la imaanayana inuu yaraysta maaha. Marar badan waxaana soo marta waddooyin fara badan oo qofku ajar uu ku kasban karo, laakiin uu fududaysto, is yidhahdo wax weyn maahan, iska dhaaf, khayr weyn baad samayn doontaa. Nabiguna sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wanaagga waxba ha ka xaqirin, waxba ha ka yasin. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, walow haddii ay noqoto walaalkaa weji furan inaad ku qaabisho. Yacni haddii Allah subxaanahu wa tacaala aad ajar uga raadinayso walaalkaaga muslimka inaad u dhoolla caddayso, weji furan aad ku qaabisho, ajar baad ku helaysaa. Intaa laftirkeeda nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay ha fududaysan, iska dhaafba inaad wax u qabato, iska dhaaf inaad hadal wanaagsan ku tiraahdo iyo inaad salaanto iyo inaad u ducayso iyo waxaasoo dhan way ka sii weyihiin. Keliya inaad u dhoolla caddayso ama weji furan aad uga hor timaado, intaas baadba ajar ku helaysaa. Abu Barzah ayaa nabiga u yimid sal allahu caleyh wasalam, markaasuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, callimnii shay-an antaficu bihi. Waxaad i bartaa arrin aan ku intifaaco, arrin i anfaca ii sheeg. Markaabuu nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: iczil iladaa can tariiqi almuslimiin. Waddada muslimiinta wixii dhibaya ka leexi, arrinkaas baa ku anfacaya. Saxaabi baa nabiga sal allahu alay wasalam u yimid, saxaabi weeyaan, axadka loo yimidna waa nabigii sal allahu caleyh wasalam. Waxa uu weydiisanayaa waa arrin adduun iyo aakhiro anfaca, Rasuul Ilaahay, arrin i anfaca, tala i anfacda ii sheeg. Markaabuu nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: waddada muslimiinta dhibka ka leexi, wixii dhibaya, qodaxda iyo dhagaxa iyo wixii la mida ka leexi. Arrintaa waxay ku tusinaysaa marka khayrku fududaysi ma laha, oo waddadaa dhibka uu ka leexinayo iimaankay ka mid tahay, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: walimaatatu wa imaatatu aladaa cani tariiq sadaqa. Waddada in xumaanta laga leexiyaa sadaqa weeyaan. Sidoo kale iimaanku waa shucbooyin fara badan, waxaa ugu koreeya laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu aladaa cani tariiq. Waddadii in xumaanta laga leexiyo haddii khayr ay tahay janno lagu gelayo oo nebigu sal Allahu caleyh wasalam uu kala dardaarmay saxaabiga, cagsigana waxaad ka fahmaysaa waddada in wax lagu tuura haba yaraatee inay tahay arrin naar lagu mutaysan karo oo qofka dembi uu ka soo gaarayo. Taasna aad baan u fududaysannaa, qofku biyo wasaqa inuu waddadii ku daadiyo iyo xoogaa isagu wax wasaqo markaa gacanta uu ku sida, tiishkii uu siday iyo caaggii uu siday inuu iska tuuro aad bay u badan tahay. Waana arrin ka soo horjeeda dardaaranka nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Waddada in xumaanta laga leexiya iimaanka hadday ka mid tahay, xumaanta in lagu shubo ama lagu tuuraa iimaan darrada ayay ka mid tahay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: mara rajulun biguslin shajaratin calaa dahri tariiq faqaala: wallaahi la unaxiyanna hada cani almuslimiin laa yu'diihim, fa udkhila aljanna. Ninbaa wuxuu soo maray laan geed ka mid aho waddadii muslimiintu ay marayeen ku soo baxday, markaas buu wuxuu is yidhi: wallaahi shaygan baan muslimiinta ka wareejinayaa si uusan u dhibin. Fa udkhila aljanna, jannadiiba marka arrinkaa lagu geliyey. Acmaal fara badan marka oo sidaasoo kale ayaa jirta oo qofku janno uu ku gelayo ama naar uu ku gelayo, sida sheekhu uu leeyahay: kam namuru fii yowmina biqusnin aw bixajarin aw zujaajatin munkasira. Imisaan maalin walba waddooyinka iyo meelaha la midkaa ee hantida caamkaa sida masjidkaoo kale aan ku soo marnaa waxyaalo in la xalliya u baahan oo laan meel taalla iyo dhagax iyo dhala jabta iyo waxyaalo sidaasoo kale ah. Waxaan laga yaabaa inaan xoogaa ka wehsanno, aan fududaysanno, waxaana suurtagala tii aan jannada ku geli lahayn inay tahay. Qofku marka waxaa la doonayaa noloshiisa inuu qaacidadaa ku dabaqo oo khayrkana uusan fududaysan, shartana uusan fududaysan. Taasna tusaalooyin badan ayay leedahay, sida sheekhu uu leeyahay: walow aradta an tufatisha fii xayaatina alyowmiya lawajadta fiiha casharaati alamhila min alacmaali alyasiira. Waxaad ka helaysaa nolosha haddii aad baarto fatashto tusaalooyin badan, tobannaan tusaale ah oo acmaal fudud ah oo khayr badan lagu kasban karo, laakiin aan fududaysanno. Acmaashaasna qofku hadduu ku dadaali lahaa waxaa laga yaabaa buuro xasanaada inuu ku heli lahaa. Waxaa soo gelaysuu ku leeyahay damcatun yatimu damcatun tamsaxuha, waa yacni qof miskiin oo ooyaya ama ilin ay ka socoto, ilintiisa aad meesha ka saarto, aad u naxariisato, ilmo yaroo gaajoonaya, qof miskiin oo dabka uu ka dansan yahay, wax badan baad soo maraysaa. Aw jawcatu faqiirin tasuduha, aw musaacadatu caajiz, qof xoogaa awooddarra ay ka muuqato aad kaalmayso, aw ibtisaamatun fii wajhi muslim, qof muslima wejigiisu aad ku dhoolla caddayso, ilaa acmaal kaloo fara badan ayaa jirta. Nabiguna sal Allahu caley wasalam wuxuu tilmaamay qofku inay suurtagal tahay suuqa inuu u aado inuu ajar soo shaqaysto oo aakhiro uu u soo xamaasho. Innagu waxaa naqan adduunka in loo soo xamaasho, qofku suuqa uu galo oo qofkii u baahan alaab in loo qaado uu yidhahdo anaa kuu qaadaya xoogaa intaasi sii. Laakiin nabigu sal Allahu aley wasalam wuxuu yidhi: watuciinu arajula calaa daabbatihi fataxmiluhu calayha aw taxmilu lahu mataacahu sadaqa aw tarfacu lahu mataacahu sadaqa. Inaad suuqa tagto oo qofka kaalmada u baahan aad u kaalmayso, gaadiidkii midka fuulila aad saarto oo midkii alaabtii qaada waaya aad u qaaddo, adigoo taas ajar ku raadinaya, sadaqa weeyaan. Saxaabaduna qaar ka midihii ajarkaas way raadi jireenoo suuqa ayay u bixi jireen iyagoo adduunye aan raadinayn ee ajarkii aakhiro raadinayo. Jannada aan raadinayno marka acmaal fara badan oo fudud ayaa lagu helaa. Naarta aan ka cararaynana acmaal fara badan oo aan fududaysanayno ayaa lagu galaa. Nabigu sal Allahu aley wasalam wuxuu yidhi: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalik. Jannadu qofkiin way uga dhowdahay kabtiisa ilaashkeeda, kabta aad xiran tahay ilaashkeeda intuu kuu jiro way kaaga dhowdahay. Naartuna sidaasoo kale weeyaan. Xagga ajasha marka la fiiriyana waa sidaa, xagga acmaasha aad samaynaysana sidaas weeyaan. Marka labada aayadood waxaa laga qaadanayaa khayrka inaan la fududaysan, maxaa yeele aakhiro ma fududa. Aakhiro wixii aad heshaaba way ku anfacayaan ee ajar ah, wixii aad hesho ee sayi-aad iyo xumaan aan dhibaato ayay kuu keenayaan. Waxaa kaloo labada aayadood ku jirta alyaqiinu biاthawaabi waalciqaab, in la yaqiiniyo abaalgudka aakhiro.
Qofkii wanaag sameeya inuu la kulmayo ajarkiisii, qofka xumaan sameeyana ciqaabkiisa inuu la kulmayo. Mar haddii la yidhi dhowracase qadarkeed baa laysku xisaabinayaa, maxaad u malaynaysaa wixii ka weyna? Qofku inuu yaqiiniyo aakhiro in la isxisaabinayana waxaa ka dhalanaysa sida Ghazaali uu ku leeyay Ixyaaga: wa thamaratu hada alyaqiin sidqu almuraaqabati fi alxarakaati waalsakanaati waalkhataraat. Qofku inuu ka run sheego iswaardiyeynta, inuu waardiyeeyo dhaqdhaqaaqiisoo dhan iyo afcaasha wuxuu ka samaynayo, adimada wuxuu ka samaynayo, iyo sidoo kale qalbigiisa waxyaalaha ku soo dhacaya ama uu go'aansanayo, intaasoo dhan inuu ka run sheego ilaalaynteeda ayaa yaqiintaas faa'iidadeeda ka mid ah. Waalmubaalagatu fi altaxarusi can kulli sayi'aat, inuu qofku aad ugu xeel dheeraado xumaanta oo dhan inuu iska ilaaliyo. Wa kulamaa kaana alyaqiinu aglab kaana alixtiraasu ashadda. Mar walboo yaqiintaas qofka ay khaalib ku tahay oo qalbigiisa ay ku xoog badan tahay, is-ilaalintiisuna way darnaanaysaa. Waatashmiiru ablaq, dadaalkiisuna mid xeel dheer buu noqonayaa. Qaacidada 39aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Faidaa faragta, markaad faaruqdo howl aad dhammayso, fansab, daal oo shaqo kale qabo. Waxaa lagu fasiray markii aad arrinka adduunyo dhammayso, idaa faragta min amri dunyaaka, adduunyadada arrinkeeda marka aad ka faaruqdo, fansab, dadaal. Mala maqlaya? Bismillah. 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 Bal maqla? Weli la maqli maayo. Bismillah. Nacam. Hadda waa la maqlaan filaya. خلاص كفاية. Qaacidada 39aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Faidaa faragta, markaad ka faaruqdo hawshaada adduunyo, fansab, qabo oo u istaag oo ku daal cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa rabbika fargab, Rabbigaa xaggiisana u raadi waxa aad doonayso. Waxaa lagu fasiray labada aayadood hawsha adduunyo markaad ka faaruqdo, idaa faraqta min amri dunyaaka fansab fii cibaadati rabbik, oo adduunyadu yaysan kula fogaan, waqti aad ka faaruqdo oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ku caabuddo waa inuu jiro. Allah subxaanahu wa tacaala kama maarantid oo adduun iyo aakhiro ayaad uga baahan tahay. Wa ilaa rabbika fargab. Waxaa kaloo lagu fasiray idaa faraqta min alcibaada fansab lidducaa'i waaldikri. Cibaadada markaad ka faaruqdo waxaad ku daashaa oo aad u kacdaa ducada iyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayaa Alxasan Albasri waxaa laga wariyaa inuu yidhi: alcibaadatu yufraqu minha waaldikru laa faraaqa lahu wala inqidac. Cibaadada Waa laga faaruqaa, laakiin dikriga isagu ma leh faaruqid iyo dhammaasho midna. Qaacidada markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa tarbiyatu nafsi, nafsadda in la tarbiyeeyo iyo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala ay la leedahay sidii loo hagaajin lahaa. Aayadahan waxay ku soo arooreen suuratu sharxi, waana suuraddii Allah subxaanahu wa tacaala uu uga hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qalbigiisa in la waasiciyey iyo murugadii iyo culayskii Allah inuu ka qaaday iyo qadarkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharaftiisa in la kor yeelay. Suuraddaas buu Allah uga hadlayey. Labada aayadood marka suuraddaas bay ku jiraan, waxaana ay ku tusinaysaa qofka qadarkiisa waxyaalaha kor u qaada inay ka mid tahay inuu cibaadada ku dadaalo oo qofku Allah subxaanahu wa tacaala xiriirka uu la leeyahay uu xoojiyo, sidoo kale Allah khayrka xaggiisa ahna inuu raadiyo uu ku dadaalo. Faida itadaxa hada tabayana mowqicu hadihi Alqaacida. Intaa haddii ay caddaatay, waxaan fahmaynaa qaacidadan macnaha ay leedahay, waalatii ya'muru Allahu fiiha nabiyahu sala allahu calayh wasalam ida intahaa min taacatin aw camalin ma an yansiba wayabda'a fii camalin aw taacatin ukhraa. Qaacidadaas Allah wuxuu nabiga sala allahu caleyh wasalam ku amray haddii taaco ama cibaado ama camal uu ka dhammaado, camal kale iyo cibaado kale inuu gudagalo, wa an yargaba ilaa rabbihi fi adducaa'i waalcibaada, iyo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu wax uga raadiyo ducada iyo cibaadada. Waxaa laga qaadanayaa marka anna xayaata almuslimi alxaq kullahaa lilaah, qofka muslimka ee dhabta ah, islaamnimadu dhabta ay ka tahay, noloshiisa oo dhan inay tahay nolol Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Falaysa fiiha majaalun lisafaasifi alumuur, wax boosa ugama bannaano qofka muslimka noloshiisa waxyaalaha liita, arrimaha liita ee adduun iyo aakhira aan waxba tarayn, boos ugama bannaano noloshiisa. Bal ina allahwa aladii tubiixuhu ashariica liasnaafin min annisaa kaannisyaani waalsibyaani aw fii bacdi alawqaat kaalacyaadi waalafraax. Xataa haddii ay jiraan waxyaalo madadaalo ah oo sharcigu uu fasaxay, sida dumarku maalan gurbaan inay tuntaan ciidoo kale iyo ilmuhu inay ciyaaraan iyo waxyaalaha la midka ah, fa ina min acdami maqaasidi dalika an yastajima alinsaanu lilcibaada wa an yaciisha alcubuudiyata lilahi fii jamiici axwaalih. Ujeedka laga leeyahay marar badan waxa weeyaan qofku xoogaa inuu u soo nasto cibaadadii, oo xoogaa cibaadadii waqti badan markuu ku bixiyey wax yaroo istiraaxaa oo nasiina inuu soo qaato si nashaad iyo firfircooni cibaadadii uu ugu soo laabto. Marka qofka muslimka noloshiisu waa nolol ku dhisan adduun iyo aakhiro inuu wax u qabsado oo uu dadaalo oo uu hawl ku mashquulsan yahay. Qofku inuu noqdo qof aan dan lahayn ama qof aan wax qabsi lahayn oo bataal ah, baagamuudo isaga nool, sharciga islaamka kuma sugna. Waxaa marka qaacidada laga qaadanayaa aslu min alusuuli alatii tadullu calaa ana alislaama yakrahu min abnaa'ihi an yakunuu faarigiina min ayi camalin diiniyin aw dunyawiyin. Islaamku inuu diidan yahay dadka ku abtirsadaahi inay noqdaan kuwa ka faaruqa camal adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Qofku baagamuudo inuu iska noqdo, shaqola'aan inuu iska yahay, sidaa inuu noqdo islaamku waa diidan yahay. Waana sida aahaarta ka soo aroortay dadkii horeo suubana ay tusinayso. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: innii la amqutu an ara arajula faariqan laa fii camali dunya walaa fii camali aakhira. Waxaan necbahay, buu yidhi, qofka inaan arko isagoo faaruq iska ah, camal adduun iyo mid aakhira midna aan hayn. Sababtu waxay tahay lianna qucuuda arajuli faariqan min gayri shuglin aw ishtigaalahu bima laa yacniihi fii diinihi aw dunyaah. Qofku inuu iska fadhiisto wax shaqa isagoo aan hayn, inuu iska seexdo maalan, ama carriga iska warwareego, ama meel uu iska fadhiisto, aw ishtigaalahu bima laa yacniihi, ama inuu ku mashquulo waxaan faa'iide u lahayn, fii diinihi aw dunyaah, diinkiisii ama adduunyadiisa, min safahi ra'yi, waxay ka mid tahay ra'yi xumada, safiihnimada ra'yiga ayay ka mid tahay, iyo maangaabnimada, wa sakhaafati alcaqli wastiilaa'i alghafla, iyo qofka khafladii inay ka qaalib noqotay, qof mooga ah inuu yahay oo dan adduun iyo mid aakhiraba aan hayn, maangaabnimo ayay tusinaysaa. Waxaana arrintaasi ay tusinaysaa qofka caqligiisu inuu yaryahay siday u tusinayso Qofkaasi sharci ahaan waddo qaldan inuu hayo oo uusan ammaanayn. Waxaa kaloo ay ka mid tahay baagamuudada iyo qofku wax matare inuu noqdo oo naftiisa iyo cid kale waxba aan tarin adduun iyo aakhiraba, asbaabta keenta inuu murug ku noolaado oo qalbigiisa cariiri uu galo oo welwel uu galo. Maxaa yeelay labada aayadood sidaan soo marnay waxaa lagu sheegay fii suurati sharxi. Waxaa suuraddaa looga sheekeynaya asbaabta qalbiga waasaca uu ku noqdo. Waxaa ka mid a markuu inuu qofku camal ku mashquulsan yahay. Asbaabta sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda qofku uu ku helo waxaa ka mid a inuu qofku shaqo ku mashquulsan yahay. Inuu baagamuudayan waxay keenaysaa in qalbigiisa murugo iyo welwel iyo cariiri uu ka dareemo. Sababta keenta qofku inuu baagamuudo noqdo oo adduun iyo aakhiro midna uusan wax u qabsanna waxaa ka mid a dayaacu lhadaf, qofku inuusan hadaf lahayn, meeluu u socdaba inuusan garanayn iyo wuxuu qabto midna, adduunyada sababta uu joogo iyo meesha uu u socdo iyo waxa laga rabo midna inuusan war wahayn. Taa waxay keenaysaa marka inuu iska socdo, wixii ku soo dhaca, wixii shaydaan u sheego, wixii asxaab uu ku arko inuu iska sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta keenta qofku inuusan waxba qabsan tuulul amal, qofku inuu rajo dheer iska leeyahay, uu isleeyahay adduunkan muddo dheer baad ku noolaan kartaa, waqti fara badan baad haysataa, xoogaa waqtigaagan iska baashaal, iska seexo, carriga iska wareeg, iska baagamuday. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, cimrigiisa inuu ka faa'iidaysto. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka in badan oo ka midii way ku dagan yihiin, kama faa'iidaan. Labadaas waxay yihiin alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Labadaasna inta badan dhallinyarada ayay u kulmaan, oo qofku mar walbo da'diisu ay weynaato caafimaadkuna wuu ku yaraanaya, firaaqaduna way ku yaraanaysaa. Laakiin dhallinyarada way ku badan taha labaduba, waana kuwa ay aad uga muuqato. Mar walboo la sheego baagamuudo, dhallinyarada unbaa lasoo hadal qaadaa, iyadoo odayaasha iyo hooyooyinku iyaguba shaqo kale oo adduunyo iyo shirkad ay ka shaqeeyaan iyo xafiis u shaqeey midna isagoo aanu jirin, laakiin dantooda yaqiino ay garanayaano hawl adduun ama mid aakhiro ayay ku mashquulsan yihiin. Waxa waddooyinka lagu arko ee iska fadhiya ee dadkii kale ay ka fakala yihiin dhallinyarada weeyaan. Iyagu nicmadaas ayaa ku badan, sixadii, caafimaadkii iyo firaaqadii, mana ka faa'iidaan. Marka islaamku ma ogola wax la yidhaahdo baagamuudo iyo meelo la yska fadhiyo. Dadku baagamuudada waxay uga baxayaanna ma aha adduunyo fara badan oo la helo iyo xafiisyo badan oo shaqeeya iyo dowlad dadkoo dhan hanti ka dherjisa in la helo maaha, ee waxaa looga baxayaa qofku hadafkiisa inuu saxo iyo ujeedka nolosha uu ka leeyahay iyo waxa laga doonayo inuu qabto inuu fahmo. Taas baa muhiim ah. Qofku haddii macnaha hanti badan uusan lahayn ma keenayso inuu meel iska fadhiisto, Ilaahay ha caabudo. Waxaad garanaysaa nabiga sal allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu siday ku noolaayeen. Bal u fiirso muhaajiriin markay ka soo tageen dhulkii ay ku noolaayeen iyo hantidoodii iyo dadkoodii ee magaalada Madiina ay yimaadeen, cid uga horraysay iyo hanti u taallay midna iyadoo aanay jirin, waddooyinka miyay iska fadhiisteen oo baagamuuddo ayaana shaqahana loo raadiyo ma yidhaahdeen? Mase qofkii xamaalo karana xamaaligiisuu galay, kii ganacsan karana ganacsigiisuu galay, kii kalena cibaadada ayuu ku mashquulay. Asxaabu sufa waad garanaysaa, nabiga sal allahu aleyh wasalam masjidkiisa qayb dhan oo ka mid ay ku noolaayeen, mana aysan haysan xirfad ay ku shaqaystaanna ma lahayn, xamaali iyo wax midna ma aysan u sahlanaan, halkaas bay joogeen. Waxay ku mashquulsanaayeen cilmi iyo camal, aakhiradoodii u shaqaysanayeen. Marka ma jirto waxa la yidhahdo qofkaasi waa baagamuudo ee shaqaha loo raadiyo, haddii kale wuu dayacmaya, haddii kale waddankiibuu kharribaya, dadkiibuu baabi'inaya. Taas waxay ka mid tahay diinkii inaanan fahamsanayn. Qofku waxa laga doonaya inuu fahmo muhiim weeyaan. Dhallinyaradii soo hijrootay ee magaalada Madiina timid ee hantida aan haysan waxaa ka mid ahaa Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu, waad garanaysaan. Cali wuxuu leeyahay: kuntu adlu dalwa bitamra. Wuxuu leeyahay dalowga ceelka wadaanta biyaha laga soo bixiyo, wadaantii aan soo bixiyo xaba timiraan ku qaadan jiray, saasuu ku shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu gaajooday. Wuxuu leeyahay gurigan ka soo baxay, dhar waxaan ka sita buu leeyahay maqaar xoogaa la jilciyey unbaa dhar ii ahaa. Gaajo ayaa aad ii qabatay. Waxaan arkay nin yahuudi ah oo beertiisii dhexdeeda ceel biyo ka soo bixinaya. Markaasaan meel derbiga beerta ayaan ka soo fiiriyey. Markuu i arkay buu yidhi: waryaa midkaaga reer baadiyaha, maxaad doonaysaa? Shaqo ma rabtaa? Wuxuu yidhi: haa, shaqo waa rabaa, albaabka iga fur. Albaabkuu iga fur yidhi. Markaan gale wuxuu yidhi: soo bixi biyahan, dalow walba xaba timiraan kugu siinayo. U fiirso, dalow walba yacni sakeel biyaha iyo wax ka weyn weyn uu soo bixiyo, ceel fog uu ka soo bixiyo, hal xaboo timiraa lagu siinay, maaha laba iyo saddex xabo timir oo keliya weeyaan.
Wuxuu yidhi waan soo bixiyey 10 xabo markaan soo bixiyo ama xoogaa markaan soo bixiyo gacantu ii buuxsantaa, yidhi bes waay, aniga intaana igu filan, intaasaan cunay. Ka bacdiina masjidkaan tegey, nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaan u tegey oo cilmigii buu halkaa ka sii waday. Waxaa ku jirtay qisada inuu leeyahay markaan soo bixiyey famajlat yadaaya, labadeeda gacmood waa ay biyo gashadeen. Waa la garanaya qofka aan horay shaqadaas u qaban jirin oo kale markuu ceelka biyaha ka soo bixiyo gacmo way biyo gashanaya. U fiirsa marka shaqadaas uu qabanaya Cali radia allahu canhu, taasoo kale miyaa hadda innaga dhallinyaradeennu ay waayeen inuu suuqa tago oo waxaa muslimiintu hanti ay kala wareegsanayaan uu yidhaahdo war tan aan kuu qabto aniga kiishkan aan kuu qaado ee $1 isii ama nus dollar isii, miyuu waaye? $1 iyo $2 nafsadiisa uu ku dabaro ma uusan weyn. Laakiin qof walbaa wuxuu rabaa hantiile inuu noqdo bilowga horeba oo xafiis uu fadhiisto oo mukayf uu u daaran yahay oo adduunya ay isugu aadan tahay, taasna sax ma aha. Marka Cali wuxuu leeyahay kuntu adlu dalwa bitamra. Waxaa ku jirtay qiso kale inuu yidhi timirtaas aan soo shaqeeyey, qiso kaleo wuxuu yidhi anigoo shaqa raadinaya nabiga sal Allahu alay wasalam baa la ii sheegay inuu gaajoon yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa la ii sheegay inuu gaajoon yahay oo maanta wax uu cuno aanu haysan. Markaas baan shaqo raadiyey, waxaan arka buu yidhi gabar beerteedii ama meel iyadoo ay lahayd xoogaa ciid isku aadinayso oo rabta inay qoyso mala ay wax ku dhisto. Waxaan fahmu yidhi marka biyihii ay ku qoyi lahayd dhoobadan inay rabto ceelka in looga soo saaro. Markaas baan yidhi shaqada ma kuu qabtaa? Ii qaba ayay tiri, xabad timiraan kugu siinaya dalowgii. Xabad xabaddaas ayuu ka aruursaday xoogaa markuu ka soo qaaday oo iyadana ka soo tegay nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu uga geeyey. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu u geeyna waxbuu ka cunay. Qisadaasna waa la wariyaa iyadana. Marka qofku wax la yidhaahdo baagamuudo ma jirto. Qofku aakhiradiisa waa inuu u shaqaysto, adduunyadana awalba waxaa la rabay bulqa inta yar uu ku meel gaarayo, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi bixasbi imri'in, qofka waxaa shar ugu filan calooshiisa inuu buuxiyo. Maa qofka ibni aadamka ma uusan buuxin wicaa'an shara min badnihi, waxaa ku filan luqaymaatun yuqimna sulbahu, dhowr luqmadood oo yaryar oo dhabarka uu ku xoojiyo oo gaajo uusan la qalloocan ayaa ku filan. Marka intaas qof walboo naga midii ma aanu weyn hadduu ku dadaalo. Qofku marka inuu ahaado ayuu leeyahy Ibn Mascuud qof faaruq iska ah, laa fii camali dunya walaa fii camali aakhira, waan necbahay buu yidhi. Asbaabta keentana waxaa ka mida mararka qaar dadaal fara badan oo waalidiintu ay bixinayaan, khayr Allaha siiyo, oo ilmaha iyagaa ku barbaarinaya inaysan waxba qabsan. Carruurkaagu markuu wax qabsi gaaro ee xoog ama xeelad uu ku soo shaqaysan karo, waa inaad dareensiiso inuu shaqaysto oo isagu uu ismaamulo oo mas-uuliyaddii uu qaado in laga rabo. Carruurku markuu qaangaaro ka hor waa inaad sii barto wuxuu ku shaqaysan lahaa oo noloshiisa uu ku dabari lahaa. Haddii adiga ganacsada aad tahay, ganacsiga wax ka sii bar. Haddii xamaali aad tahay, xamaaliga wax ka sii bar. Haddaad beeraley tahay, beertii wax ka sii bar, wahaakada. Walidaalika ayaa culummadu waxay yidhaahdeen markii Allah subxaana wa tacaala uu yidhi agoonta oo kale hantida ha loo hayo, markay qaangaarka ku dhowaadaanna ha la imtixaano, wabtalulyataama. Maxaa lagu imtixaanaya? Qof walba shaqadii waalidkiis uu qaba jiro oo kale ayaa lagu imtixaanaya. Kii beeraley waalidkiisu ahaa beertii iyo qaabka uu maamulo, kii ganacsado oo wahaakada. Marka la imtixaanayo inuu wax qabsan karo waa goorma? Waa markuu qaangaaray 15 sano ama ka yar buu jiraa qofkaas. Marka waxaa la imtixaanayaa inuu noloshiisii maarayn karo oo hantidiisa uu maamulan karo. Haddii ay caddaato, wayna badan tahay, hantidiisii faraha laga saaraya, isagaa ismaamulay marka. Laakiin innaga 15 jirkeennu qof hanti maamulan kara miyuu yahay? Sababta keenaysaa waxay tahay weligiis maba la dareensiin isaga inuu iskaafiyo in laga rabo, isaga mas-uuliyadda inay saaran tahay oo nafsadiisa uu dabaro lama dareensiin. Ilmaha marka canjeelada la siinayo iyagoo 20 jir dhaafay oo ilmihii yaryaraa laba jirka cariirinaya, waxa loo sheego oo ha lagu tababaro mas-uuliyadda. Weliba hadda Ramadaan baa la joogaa, fitrada marka la gaaro culummadu waxay yidhahdeen carruurka laba xaaladood ayaa biilkiisu uu kaa dhaca. Hadduu hanti leeya biilkiisu uu kaa dhacaya. Hadduu hanti leeya adiga ma biilaysa, hantidiisaad ka biilaysaa haddii uu yar yahay xataa. Sidoo kale haddii uu soo dhacsan karo biilkiisii, ama xoog ha ku soo dhacsado, ha soo xamaalo, ama xirfad ha ku soo dhacsado si xalaala, mar haddii biilkiisa uu ku soo dhacsan karo, adiga biilkiisi waa kaa dhac, laguguma laha. Walow haddaanu qaangaarin xataa, walow isagoo aan qaangaar ahayn, suuqa maanta hadduu galo si xalaala biilkiisa hadduu ku keensan karo, biilkiisi waa kaa dhaca adiga. Biilkiisii hadduu kaa dhacana fitradiisii waa kaa dhacday, ogow. Kaasoo kale markaad fitrada ka bixinayso waa inaad u sheegto oo ka idan qaadato: aabbe ama hooyo, fitradan adiga ayaa lagaa rabay inaad iska bixiso, adigay ku saarayd, aniga ma kaa bixiya? Sida qof ajnabi oo kale markaad ka bixinayso waa inaad uga idan qaadato. Adoo idan weydiina haddaad ka bixisana isagana kama gudin, adigana way kaa baxday. Taa waa in la ogaado iyadana.
Marka waxaa ku jirta qaacidada qur'aaniga ah qofku hawl adduun ama hawl aakhiro inuu ku mashquulsan yahay, taas baa muhiim ah. Waxa uu soo maray baa la yidhaha Shurayx qolo ciyaaraysa, qolo meel fadhiso ama meel un ku ciyaaraysa ayuu soo maray. Markaas buu wuxuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen, faraqnaa yaa Abaa Umaama, Abu Umaamow, firaaqa baan iska noqon, baagamuudaanna waxaan qabanaan la'nahay, waa iska ciyaarayna. Marka waa sida hadda innaga in badanoo naga midi ay ku jiraan. Markaas buu wuxuu yidhi, maa bi haadaa umira alfaariq, qofka firaaqada hela sidaan lama amrin. Fa idaa faraqta, Ilaahay muxuu yidhi? Fansab. Fa idaa faraqta falcab lama dhihin, ciyaar lama dhihin. Markii firaaqa aad heshee waxaa la yidhi hawl ku mashquul, hawl adduunyo haddaadan hayn, mid aakhiro waa inaad hayso. Qur-aanku wuxuu tusinayaa dadka noocaasa ee faaruqa iska ee adduun iyo aakhiro midna aan shaqa u hayn, laysuu ahlan litaacati awaamirihim, inaysan noqon dad bulshada hogaamiya oo warkooda la ateeco oo talo la weydiiyo marnaba inaysan noqon. Bal tanbagii mujaanabatuhum, inay habboontaha kuwaasoo kale in laga fogaado, dadka noocaasoo kale ah in laga fogaado. Kuwa maalayacniga ka shaqeeya oo dhan baana sidaa ah, waxa maalayacniga ka shaqeeya oo dhan sidaas weeyaan. Dad mudan in warkooda la dhegaysto iyo in lala socdo iyo in la fiirsaday midna maaha. Laakiin adduunkan hadda aan joogno kuwaas maalaayacniga ayaa hogaamiya. Haddii wax la dhegaysanayo inta badan iyagaa la dhegaystaa. Internetka haddaad gasho inta ugu badan 90% baa laga yaabaa inay tahay waxa la hayaa maalaayacni weeyaan. Qof baa meel maray, kaas baa meel galay, kaas baa meel ka baxay, kaasaa qoslay, intaasun weeyaan waxa lagu haya oo dhan. Dadka qofba qofku ka maalaayacni badan yahay oo dadka uu ka qosli og yahana dadku waa ka jecel yihi oo aad baa loola socdaa, mutaabiciin badan buu leeyahy, views badan buu helaa, waa la ogyahay dadka noocaas oo kalea. Laakiin sharcigu wuxuu amrayaa inaysan noqon bulshada kuwa maqaam ku leh oo kuwa talo la weydiiyo iyo kuwa lala socday midna inaanay ahayn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Ha ateecin kii qalbigiisa aan moogaysiinay oo ka marnaysiinay xuskeenna iyo midka hawadiisa iska raacay, arrinkiisuna uu noqday mid daysana ah oo shaqo adduuniya mid aakhiro wax waxtar leh aan hayn. Qofka marka waqtigiisa aan uga faa'iidaysan khayr uu sameeyo waa qof bulshada xaggeeda maqaam sare aan ku lahayn, in maqaam loo yeelana ma ahan. Sidaas buu qur-aanku noo tilmaamaya. Waxaa bacdu saalixiina yidhaahdeen, kaana asidiiquun yastaxyuuna min Allahi an yakunuu alyowma calaa mithli xaalihim bilamsi. Yacnii qofka muslimkaa waxaa la rabaa maalin walba intii shalay uu ahaa inuu ka fiican yahay, oo shalay cibaadadaadu siday ahayd maanta inay ka fiican tahay. Sidiiqiintu waxay ka xishoo jireen maalinkoodan inuu noqdo sidii shalay uu ahaa. Ibnu Rajab wuxuu leeyay, yushiiru ilaa annahum kaanuu laa yardawna kula yowmin ila biziyaadati min camali alkhayr. Maalin walba ma aysan ku qanci jirin ilaa khayrkii inay siyaadiyaan maahane. Wayastaxyuuna min faqdi daalika, sidaa ziyaadadaas iyo korriimada inay waayaan bay ka xishoonayeen. Wayacuduunahu khusraanan, taas bayba khasaare u arkayeen. Yacni shalay haddii salaadaha sunnada aad tukatay maalan, kuwa waajibka waa tukatay, rawaatibtii oo dhan waa tukatay, 10 ragcoo sunno mutlaqana waa ku dartay, intii oo kale maanta inaad la timaado iyaga khasaaray u arkayeen. Maanta inaad wax ku sii darto oo horumar aad samayso ayay doonayeen. Waxaa ka mid a xikmooyinka ee faa'iidada leh, sida sheekhu uu leeyahay, qofku shaqada maanta uu qaban karo berri inuusan u dhigin. Laa tu'ajil camala alyawmi ila alghadi. Innaga marar badan waxaa laga yaaba qofku inaan maanta xoogaa waan caajisanahay, hawshaas mar kalean qaban doonaa, salaada mar kalaan badi doonaa, cilmiga mar kalaan dalbi doonaa, sadaqada mar kalaan bixi doonaa. Dib ha u dhigin. Qofku maalin walbana wax mashquuliye ayuu leeyahay. Laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin, ina ta'khiira lahu aafaat. Dibdhigiddu aafooyin badan bay leedahay oo berri inaadan gaarinba ay ka mid tahay, suurtagal inay tahay. Qofka marka waajibaadka saaran iyo wixii khayr uu ku raadsan lahaa waa inuusan ka dibdhicin, waa inuusan yaraysan, waa inuusan ka baagamudayn. Qaacidadaasi marka nolosheenna waa inay ka muuqato. Qof walba fursadaha faraha badan ee uu soo maraya ee aqoon iyo cibaado uu ku kasban karo inuu ka faa'iidaysto muhiim weeyaan. Khaasatan dhallinyaradeennu, wiilal iyo kabdhaba, sida sheekhu uu leeyahay, waa inay aad uga faa'iidaystaan qaacidada oo weliba towbada iyo cibaadada aad ay ugu dadaalaan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay is yidhahdaan, waad yar tihiin, waqti badan baa idiin dhiman, noloshiina ka faa'iidaysta. Laakiin geeridu ma kala taqaan, waa waayeel iyo waa dhallinyaro.
Qof walbaahi wuu dhimanaya, maruu dhimanaya lama oga. Adduunyada markaad ka baxayso waxaa muhiim ah aakhiro miisaankaagii xasanaadka wax badan inay kuugu jiraan. Idaa anta lam tarxal bizaadin min attuqa walaaqayta bacda almowti man qad tasawada, nadimta calaa an laa takuuna ka midlihi wa annaka lam tursid bima kaana arsada. Adduunyadan haddii aadan zaad taqwo ah kala tegin, ee markaad geeriyoto kadib aad aragto dadkii adduunyada ka soo zaad qaatay iyagoo xasanaad fara badan haysta oo darajooyin sare lagu abaalmarinayo, nadimta, markaas baad shallaayaysaa. Waxaad ka shallaynaysaa dadkaasoo kale inaadan noqon, oo markii ay aakhiro u dhabiishamayeen oo ay wax u soo hormarsanayeen aadan u soo hormarsan, taas baad ka shallaynaysaa. Qaacidada 40aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli. Allah wuxuu amrayaa oo dadka uu farayaa cadaalad. Qaacidada qur'aaniga ah waa min acdami qawaacidi sharaa'ici asamaawiyati kulliha. Allah intii sharci uu samada ka soo dejiyey qawaacidda ay ka hadlayeen kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax ka baxayana ma jiraan koonka oo dhan. Qofku tasarufka uu samaynayo, hadduu yahay tacaamulkii Allah uu la tacaamulayey iyo sidoo kale bani aadamka sida uu ula tacaamulayo. Allahna wuxuu tilmaamay sharciga dhammaantiisba cadaalad inuu yahay. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, laa mubadila likalimaatih, sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaam. Allah wixii uu sheegana waa run, wuxuu xukmiyaana waa cadaalad, cadaaladda kama baxsana. Qaacidada markaa qaacido weyn weeyaan oo nolosha asaasi u ah, waana qaacido la rabo qofku mar walba inuu u laabto, waana arrin la isku waafaqsan yahay cadaaladda wanaaggeedu dadka oo dhan arrin fiican oo wanaagsan oo lagu dadaalo inuu yahay intii caqli leh oo dhan ayaa isku raacsan. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: ina jimaaca alxasanaati alcadlu. Wanaagyada oo dhan arrinka kulmiya cadaaladda weeyaan. Wanaag oo dhan waxaa kulminaya cadaaladda. Wa jimaacu sayi'aati dulmu. Xumaan oo dhanna waxaa kulminaya dulmiga. Wanaag oo dhan qofka waxaa u keenaya cadaalad, xumaan oo dhanna waxaa u keenaya dulmi. Dulmiguna wuu noocyo badan yahay sidaad garanaysaan, oo shirkigu waa dulmi, bidcadu waa dulmi, macsiyadu waa dulmi, dadka kaloo lagu xadgudbaa waa dulmi, waxaasoo dhan waa dulmi. Cadaaladduna intaas cagsigeed weeya. Tawxiidku waa cadli, sunnadu waa cadli, taacada iyo cibaadada iyo khayrku waa cadaalad. Dadkii in garsoor iyo si wanaagsan loola dhaqmana iyaduna waa cadaalad. Wuxuu leeyahay alimaamu Almaawardi: ina mima tasluxu bihi xaalu dunya qaacidatu alcadli ashaamil. Waxaa ka mid ah arrinka xaaladda adduunyo ay ku hagaagayso qaacidada ah cadaaladda dhammaystiran ee nolosha oo dhan taabanaysa, alladii yadcuu ila alulfa wa yabcathu cala altaaca. Cadligu waa shayga keenaya dadku inay isu yimaadaan, waana shayga keenaya Allah inay ateecaan. Haddii la doonayo adduunka dadku inay nolol wanaagsan oo deggan oo iswaafaqsanaan leh oo midowla la helo, cadaaladda waa in la xaqiijiyo. Haddii la doonayo taaco iyo cibaado wanaagsanna, cadaaladda waa in la xaqiijiyo. Wa tucmaru bihi albilaad. Cadliga ayaa waddamada lagu camiraa. Dhulku wuxuu ku camirma oo ku hormaraa dhinac walba waa cadaaladda. Wa tanmuu bihi alamwaal. Sidoo kale hantidii, dhaqaalihii wuxuu ku kobcayaa waa cadaaladda. Wayakburu macahu nnaslu, ubadkuna ay ku badanayaan oo ay ku weynaanayaan. Wa ya'manu bihi sultaan. Suldaanku wuxuu aamin ku noqonaya waa cadaalad. Haddii madaxweynuhu cadaalad uu sameeyo oo qof walba xaqi uu lahaa uu siiyo, cidna ka cabsan maayo. Laakiin markuu dulmi sameeyo, qof walba iyo shimbir walba ahaada wuu ka cabsanaya. Cumarna radia allahu canhu markii cadaaladda uu xaqiijiyey iyo dadkii hore suubanaaba, dadka ayay iska dhex mari jireen. Waardiye ma aysan lahayn, ilaalo gaara ma aysan lahayn, qasri gooniya ma aysan lahayn, dadkay ku dhex noolaayeen. Markuu rabo masjidkuu iska seexanayay, markuu rabo meeshay soo gaartay iska fadhiisanayay. Walidaalika ninkii gaalada ka mid ahaa ee Cumar ku yimid ee raadiyey ninkii madaxda ahaa aawey la yidhi, bal meelaha ka raadiyay, isagoo meel uun iska jiifa markuu ku yimid wuxuu yidhi: aminta cadalta fa aminta, aminta lamaa aqamta alcadla baynahumu fa nimta nawma qariiri alcayni haaniiha. Sida Xaafid Ibraahim uu tiriyey, markii aad cadaalad u samaysay ayaad aamin noqotay. Dadku markay aamin kaa noqdeen dulmigaagii ayaad adiguna ayaga ka aamin noqotay, markaas baad si wanaagsan u horoday. Marka cadaaladda suldaankuna aamin buu ku noqdaa. Walaysa shayun asraca fii kharaabi alardi walaa afsada lidamaa'iri alkhalqi min aljawr. Ma jiro shay dhulka ka kharaabi oo ka baabi'i og Oo dadka damiirkooda ka fasahaadi og jawrka iyo dulmiga. Dhulku wuxuu ku kharimaa oo ku baaba'aa oo dadka quluubtoodii iyo dhaqankooda uu ku xumaadaa waa jawrka iyo dulmiga. Liannahu laysa yaqifu calaa xaddin, maxaa yeele dulmigu xad uu ku istaago ma laha. Dulmigu xad uu ku istaago ma laha. Haddii qofkii madaxda uu yidhahdo aniga xoogaa intaa yar baan dulmiye, laakiin adigu waxba dulmi ha samaynina, ma suurtagelayso, meel uu ku istaagayo ma laha. Walaa yantahi ilaa gaaya, walikulli juz'in minhu qistun min alfasaadi xataa yastakmil. Qayb walboo dulmiya oo la sameeyana qayb fasahaadaha ka dhalanaysa ilaa fasaadku uu kaamil noqdo. Waxaa laga yaabaa innagu nolosheenna markaan fiirinno marar badan in la isweydiiyo dhibaatadu xaggay naga haysataa, dhibka maxaa looga bixi la'yahay, maxaa dowlad caadilahoo awood badan loo heli la'yahay, maxaa dhaqaalaheennu u horumari la'yahay, maxaan ammaan iyo amni u heli la'nahay. Laakiin innagu dib u fiirin mayno dulmiga aan samaynay oo Allah subxaanahu wa tacaala aan ka samaynay, khalqigana aan ka samaynay. Dulmiga ilaa hadda maalin walba taagan oo laga yaabo markii aan iska celi lahayn inaan isku garab siino. Marka juz qayb walboo dulmiga la sameeyey, qofka shakhsi ahaan uu sameeyey ama si guud ahaan loo sameeyey, waxaa ka dhalanaysa qayb fasaad ah ilaa fasaadkii caam markaa uu noqdo. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: walihaada qiila ina Allaha yuqiimu addawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Sidaa daraaddeed baa waxaa culammadu yidhaahdeen Ilaahay wuu toosinayaa oo wuu baaqi yeelayaa dowladda caadilada ah xataa haddii mid gaala ay tahay. Walaa yuqiimu aldaalimata wain kaanat muslima. Dowladda daalimadda ah ee jawrka dadka kula dhaqantay dulmisana Ilaahay ma baaqi yeelayo xataa mid muslimada hadday tahay. Wa yuqaalu addunyaa taduumu maca alcadli waalkufri walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Waxaa la yidhaha adduunyadu waa suurtagal dad cadaalad leh inay u baaqi noqoto, gaalnimaba ha la socotee, laakiin ma u baaqi noqonayso dad dulmi ku jira, muslimiinba ha ahaadeen. Marka adduunyada haddii la doonayo wanaag in la helo, waa in cadaalada la xaqiijiyo. Wadalika ana alcadla nidaamu kulli shay. Shay walba waxa uu asaaskiisa oo nidaamka u ah uu ku tixan yahay cadaaladda weeyaan. Marka qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray, ina Allaha ya'muru bilcadli, waa in meel walba nolosheennii ka mid a aan ku xaqiijinno. Markaas baan horumar adduunyo iyo mid aakhiraba aan gaaraynaa. Laakiin dulmiga haddii aan ku sii soconno, halaag iyo baaba iyo dib u dhac un baan ku jiraynaa. Cadaaladda markii dadkii hore ay xaqiijiyeen, nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiis iyo dadkii suubanaa, horumar adduunyo iyo mid aakhiraba way gaareen. Cali radia Allahu canhu waxaa la wariyaa in uu dirci uu lahaa, dirci diric bireed oo kale maalan uu lahaa, ayuu wuxuu ku arkay nin nasraaniyaho wata, nin nasraani ah oo wata maradiisii ama hubkiisii. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Maradan anaa iska leh, isi." Nasraanigu wuxuu yidhi: "Kusii maya, anaa iska leh." Cali markaas wuxuu ahaa amiiruulmu'miniin, ninka muslimiinta madaxda u ah. Wuxuu awooday hala iga qaado inuu yidhahdo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa aslan Cali dadka caamada inuu dhexdooda socday oo dadkaas bulshada uu ka mid ah, oo uusan ciidan gooniya iyo meel gooniya uusan lahayn. Isagoo dadkii un dhex socda ayuu arkay hantidii isagu uu lahaa nin haysta, weliba nin muslina maaha, waa nin nasraani oo kirishtan ah. Isii markuu yidhina wuu ka diiday. Marka uu diiday, awood uma uusan isticmaalin oo qabta hadduu yidhahdo isaga dhanba hala dilo ama hala xiro, uu awooday, ma uusan isticmaalin. Wuxuu yidhi: "Maxkamadda nagey." Fa aqbala bihi ilaa Shurayxin yukhaasimu. Alqaadi Shurayx ayuu u keenay isagoo la doodayo. Markaabuu Cali wuxuu dhinac fadhiistay Shurayx, ninkii nasraaniga ahna labadooduu hor fadhiistay. Cali wuxuu yidhi marka xooga meeshaas waxaa laga yaabaa laftirkeeda in lays yidhaahdo labadoodu maadaama ay garsoor soo doonteen isku meel may fadhiistaan, oo labada cadaaladda in loo sameeyo waxaa ka mid a labada qofood ee dacwada isu haysata in isku meel la fadhiisiiyo. Taas buu Cali ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Yaa Shurayx, low kaana khasmii musliman maa jalastu ilaa macahu, walaakinahu nasraani." Qofka aan wax isku haysana hadduu muslim ahaan lahaa, isaga unbaan la fadhiisanaa, laakiin midkani nasraani weeyaan. Waqad qaala rasuulu llahi sal Allahu aleyh wasalam: "Idaa kuntum wa iyaahum fii tariiq fadaruuhum ilaa madaayiqihi." Nabiguna waa ka yidhi, haddii adinka iyo gaaladu waddo aad isaga hor timaadaan, dhinaca cariiriga ayaga xijiya. Wasakiruu bihim kamaa sakara Allahu tacaala bihim. U xaqira sida Ilaahay uu u xaqiray. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa sidaa nooga dardaarmay, min gayri an tadqow, adinkoo xadgudub aan samayn oo dulmiga lama ogola. Marka intan waxaan uga tegay buu ley inaan la fadhiisto macnaha sharcigu u amray, laakiin adiga ayaan hadda kuu soo xukun tagnay. Kabacdi Cali wuxuu yidhi: Haada dircu dircii, lam abic walam ahab. Dircan anigaa leh, ninkaan mana aanan ka gadin, mana aanan u hibayn, mana aanan ka gadin, mana aanan u hibayn. Markaasuu Qaadi Shureyx ninkii nasraaniga wuxuu ku yidhi: maa taquulu fiima yaquulu amiiru lmu'miniin? Amiiru lmu'miniin warkaas uu sheegayo maxaad ka leedahay? Ninkii wuxuu yidhi: ma dircu ilaa dircii, wamaa amiiru lmu'miniina cindii bikaadib. Dircaan waa aniga diricii, yidhi, anaa iska leh, amiiruulmu'miniin been uu sheegaya anugu hadda dhihi maayo. Markaas buu Alqaadi Shureyx Cali fiiriyo, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, hal min bayina? Amiiruulmu'miniin, wax markhaatiya ma haysataa maradaan inay maradaadii tahay? Fadaxika Caliyun wa qaala: asaaba Shurayxun, maa lii bayina. Faqadaa biha linasraani. Cali waa qoslay, wuxuu ku qoslayaa ninkaasi sida uu cadaaladda u xaqiijiyey, siduu rabay ayuu yeelay. Markaa wuxuu yidhi: wallahi Shureyx waa asiibay, markhaati ma haysto. Alqaadi Shureyx marka maradii ama diricii wuxuu u xukmiyey ninkii nasraaniga, adaa iskale maradaada qaaduu yidhi. Amiirulmu'miniin markhaati waa keensa waay. Kabacdii ninkii nasraaniga dhowr tilaabo ayuu socday oo meeshii wuu ka tegey, haddana waa soo laabtay. Markaas buu wuxuu yidhi: amaa ana fa ashhadu anna haadihi axkaamu alambiyaa. Anigu waxaan markhaati ka ahay, buu yidhi, middaan inay ka mid tahay xukunyadii ambiyada, inay ka mid tahay sidaan cadaaladdan oo kale nebiyada ayaa wax u xukmi jiray. Amiiru lmu'miniina qadamanii ilaa qaadiihi wa qaadiihi yaqdii calayhi. Amiiru lmu'miniin baa wuxuu iila tegey, buu yidhi, qaadigiisii, qaadigiisiina isaga waa ka xukmiyey arrintii, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Halkaas buu ku soo islaamay ninkii nasraaniga. Wuxuuna yidhi: addircu wallaahi dircuka yaa amiira almu'miniin. Wallahi dirican adaa iskalu yidhi amiiruulmu'miniin, oo ciidankii markii Sifiin aad u socoteen ayaan soo raacay, rati aad wadatay ayaa dirican uu ka soo baxay, markaas baan ka qaatay, marka adiga ayaa iska leh. Kabacdi Cali wuxuu mar haddaad islaamtay iska qaado, waxna kaama rabo. Wuxuu leeyahay Shacbi: fa akhbaranii man ra'aahu yuqaatilu alkhawaarija maca Caliyin yowma Nahrawaan. Ninkaa nasraaniga ee soo islaamay qof arkay baa wuxuu ii sheegay khawaarijta inuu la dagaalami jiray isagoo Cali la socda, oo islaamnimadiisa ay hagaagtay. Marka sheekhu sida uu leeyahay, bal u fiirso mowqifkaas cajiibka ah sida uu saamaynta ugu yeeshay ninka cadaaladda marka uu arkay. Muslimiinta oo dhan baana laga doonaya cadaaladda islaamka inay muujiyaan, oo dhaqankii islaamka ay muujiyaan, oo gaalada ay la tacaamulayaan aysan dulmin oo dhaqan xumo aysan u muujin. Taas baa waxay keenaysaa dadku inay islaamkii qaataan, innaguna islaamkii aan sharaf ku helno adduun iyo aakhiraba. Wuxuu kaloo ku leeyahay sheekhu, bal u fiirso qisada laftirkeeda, Alqaadi Shurayx xukunkaas inuu xukmiyo miyuu ku dhiiran lahaa haddii uusan damaanad u haysan in amiiruulmu'miniin aanu dulminayn? Lowlaa annahu wajada maa yusniduhu wayuqawi jaanibahu fii isdaari mithli hada alxukmi calaa khaliifati almuslimiina aanadaak. Hadduusan islahayn waa lagugu garab sii doonaa cadaaladda aad xaqiijinayso, oo hadduu isdhihi lahaa ninkii madaxda maanta haddaad ka xukmiso hadhow garsoorkuu kaa qaadaya, xabsi buu ku gelinaya, waa ku dhibaataynayaa, haddii fekerkaas uu jiro xukunkaas cadaaladda ma uusan imaan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa, buu leeyahay, qaadigu in uu xorriyad u haysto cadaaladdii inuu xaqiijiyo muhiim weeyaan, oo dowladdu ay ku garab siiso, oo dowladdu cadaaladdii ay la garab taagan tahay. Laakiin cadaalad darradii haddii dowladdii iyo madaxdii ay ka shaqaynayaan, maxkamaddii cadaalad ma xaqiijinayso. Wamataa shacara alqaadi annahu laa yastatiicu an yaxkuma bilcadli aladii yaraah facala alqadaa'i asalaam. Marba hadduu dareemo qaaligu inuusan awoodin cadaaladda isaga uu arko inuu xukmiyo, qadaaga garsoorkaas waa u dhammaatay. Garsoorkaasi maxkamadda cadaalad way uga dhammaatay. Marba haddii qaadigu wixii cadaalada ee uu og yahay inuu xaqiijiyo awood uusan u haysan. Sidoo kale dhinaca kale, haddii qaadigu uu ku kalsoon yahay cadaalad darro marka uu xukmiyo cid u sheeganaysaa inaysan jirin, iyadana garsoor way u dhammaatay. Markuu cadaalad darro iyo dulmi iyo jawr iska xukmiyo, cid u qabsanaysaa haddaanay jirin oo cadaalad darradu ay shay mubaaxa iska tahay oo dadkoo dhan ay ku dhaqmaan, iyadana cadaalad markaa way u dhammaatay iyo garsoor. Waxaa la doonaya marka cadaaladdii in lagu wada dadaalo, qofka noogu sarreeya iyo ka noogu hooseeya, nolosha dhinacyadeeda kala duwan oo dhan ayaa qaacidada ay soo gelaysaa, oo jamiicu shu'uuni alxayaa ayaa soo gelaya qaacidada. Waxaa ka mid ah sida sheekhu uu leeyahay alcadlu maca azawjaat, guryaha marka loo soo laabto xaasaska cadaalad in loo sameeyo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa gabadhu xaqii ay lahayd in la siiyo, aan laga meermeerin, sidaan soo marnay, wacaashiruuhuna bilmacruuf.
Waxaa kaloo cadaaladdu ay aad ugu muuqanaysaa ninka dhowr xaas qaba inuu cadaalad u sameeyo oo uusan kala dulmin, oo hayaadkii uu ku simo, oo mid walba xuquuqdii ay lahayd uu siiyo, uuna ka digtoonaado dulmiga. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay laba xaas ninka qaba ee eex u kala sameeya ee xaqii ay lahaayeen mid walba xaqay lahayd aan siin, maalinka aakhiro inuu imaanayo isagoo dhinac u buusan, washiquhu maa'il. Waxaa ka mid a qaacidadan dhinacyada nolosha ee soo gelaya alcadlu maca alawlaad, awlaaddii in cadaalad lagula dhaqmo, oo qofku awlaaddiisa haddii uu wax siinayo mathalan inuu u simo. Markii wiilka aad siisee gabadha aad ka daysato, ama wiilkan aad siisee ka kale aad u diiddo, ama gabadha aad siisee wiilka aad u diiddo, cadaalad ma aha. Waxaa la doonaya ilmaha in cadaalad loo sameeyo, sida nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi. Waadna garanaysaan qisadii Annucmaan ibnu Bashiir, isagii aabbihii markay nabiga u yimaadeen ee nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Rasuul Ilaahay, wiilkaygaan hantidaas baan siiyey, markhaati ka noqo." Su-aasha nabigu u weydiiyey waxa weeyaan: "Ilmahaagoo dhan ma ka sinto, ma siisay?" Wuxuu yidhi: "Maya, midkan baan siiyey." Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaba laa ashhadu calaa jawr, anuu dulmi ka markhaati noqon maayo." Jawr buu nabigu sal Allahu alay wasalam ku magacaabay. Wuxuuna yidhi: "Fattaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum", Ilaahay ka cabsado, awlaaddiinna cadaalad u sameeya. Marka ilmihiina cadaalad in loo sameeyo qaacidadu way soo gelaysaa, maalkii la bixinaya baa soo gelaya, xataa nolosha oo dhan baa soo gelaysa, sida sheekhu uu leeyahay awlaaddii umuuraha macnawiga sida kalgacaylka oo kale iyo soo dhoweynta iyo naxariista la muujinayo iyo sidoo kale maalkii hadiyada iyo hibada aad bixinayso iyo waxyaalahaasoo dhan in laga simo ayaa laasima. Ilaa culummadu ay yidhaahdeen gurigaaga markaad timaado ilmaha yaryar mid ka mid a haddaad shumiso ama aad dhunkooto, midka kalena aadan shumin, cadaalad darro weeyaan. Ilmihii markaad gurigaa timid mid baad soo dhoweyso, korka ayaad saartay, midna ma aadan saarin, cadaalad darro weeyaan. Waa marka cadaaladdii fii kulli sagiiratin wa kabiira in lagu dadaalo muhiim weeyaan. Sidoo kale qofku dadka markuu wax ka sheegayo ama uu wax xukminayo ama arrin uu qiimaynayo, iyadana cadaaladda waa inuu laasimo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Allah wuxuu leey: waxaad noqotaan kuwa cadaaladda u taagnaasho badan oo Ilaahay dartii markhaatiga u guta, walow calaa anfusikum, walow markhaatiga ha idinku soo laabto adinka nafsad ahaantiinna iyo waalidkiinna iyo kuwaad qaraabada ahaydeen. Arrintu marka adiga xaggaaga ay gartu u socotana inaad xaqiiqadii muujiso, markay kaa jeedana xaqiiqada aad qariso, cadaalad maaha. Allah wuxuu leey: Ilaahay dartii markhaatiga iyo cadaaladda u guta. Qofkana Allah subxaanahu wa tacaala cadaaladdii haddii lagu xaqiijiyo dhibaata ma soo gaarayso. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Ha isdhin qofkan faqiir weeyaan, xaqii lagu laha maanta haddaad ku markhaati furto xagguu ka keenaya? Hadduu faqiir yahay, Ilaahay baa faqiir ka dhigay. Adiga cadaalad inaad gudato ayaa waajib kugu ah. Sidoo kale haddii khani uu yahay, hantidiisa adiga laguma dirsan, been ha ka sheegin, xaquusan lahayn, xaqaan lagu lahaynna ha saarin. Ilaahay baa sidaa ka dhigoo kula xisaabtamaya. Adiga xaqii ku saarna iyo cadaalad inaad gudato ayaa waajiba. Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu, marka hawada ha raacinina si aadnan cadaaladdii uga leexan. Wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaad garta qalluucisaan oo aad qaladaan ama aad xaqiiqadii sheegiddeeda ka jeesataan, Ilaahay waxaad samaynaysaan mid og weeyaan, wuuna idinkula xisaabtamaya. Muhiim weeyaan marka qofku noloshiisa dhinac walboo ka mida cadaaladda inuu xaqiijiyo, khaasatan sida sheekhu uu leeyahay alkalaamu cala alafraad waljamaacaati waalfiraqi waalkutubi waalmaqaalaat. Oo diinka marka laga hadlayo matala aad bay u badan tahay cadaalad darradu. Qofku inuu yidhaho qofkaas sidaas weeyaan oo diinkiisa uu wax ka sheego, ama jamaaco dhan uu wax ka sheego iyo koox dhan, ama kitaab la qoray matala uu wax ka sheego iyo wixii la mida. Intaasoo dhan qofku inuu cadaaladda laasimo ayaa la doonaya. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim: wataxalla bilinsaafi afkhari xullati ziinat biha alactaafu waalkatifaani, watacara min thawbayni man yalbashumaa yalqa rada bimadamatin wahawaani, thawbu min aljahli almurakabi fawqahu thawbu atacasubi bi'sati thawbaani. Waxaad isku qurxisaa buu leeyahay insaafka, cadaaladda. Isaga ayaa ah isku joog la xirto, maro la xirto kan ugu qurxoon, maradaasoo lagu quruxsado garbaha iyo dheegga. Waxaad iska qaadaa laba maro oo qofka xirtahay halaag iyo dhaleecayn iyo ihaano uu la kulmayo adduun iyo aakhiraba. Labada waxay yihiin thawbun min aljahli almurakab, waa maro ka imaanaysa jahliga murakabka. Qofku wuxuusan aqoon inuu ka hadlo, wuxuusan aqoon qofku inuu ka hadlo. Jahliga murakabka waa qof jaahila haddana aan ogeyn inuu jaahil yahay.
Wuxuu ku leeyahy xukunkii sharciga sidaas weeyaan, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, ama xukunku sidaa weeyaan, ama waxaasi ma bannaan, ama way bannaan yihiin. Isaguna ma garanayo, inuu garanayana inuusan garanayna ma oga, wuxuu isle waad garanaysaa. Kaas marka waa jahliga murakabka. Fawqahu thawbu tacasubi, waxaa kaa ka sii koreeya oo jilbaab iyo jaakad u ah maradii tacasubka. Tacasubku waa markii xaqa loo sheego la yidhaha war waxaan sida aad u xukuntay ma aha, inuu indhaha istiro oo uu yidhaahdo maya, sidaan u xukumay weeyaan, qofna aanu waxba ka qaadan maayo, marmarsiyo uu raadsado. Xaqiyo caddaaday inuu indhaha istiro ayaa tacasub la yidhaahdaa. Bi'sati thawbaani, labadaa maro marka aad bay u liidataa, waana labada maro oo la doonayo talabatulcilmiga iyo ahlulcilmigu si khaasa inay isaga ilaaliyaan. Jahliga murakabka aad buu noogu badan yahay, tacasubkuna aad buu noogu badan yahay. Qofku wuxuusan aqoon oo uusan soo xaqiijin oo uusan hubin oo wax badan Allah subxaanahu wa tacaala uusan fiirin in Allah u waafajiyo oo Ilaahay uusan weydiisan xaqiiqada inuu haleeshiiyo, inuu qofku si sahlan isaga yidhaahdo. Waana soo maray sharciga islaamka si sahlan in looga hadlay inaysan bannaanayn, sida Allah subxaanahu wa tacala uu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Taas haddii ay dhacdana oo qofku masale uusan hubin uu ka hadlo, hadhow marka la baraarujiyo la yidhahdo war waxaan sidaa maaho, culmadii weligood sidaas bay masalada u sheegi jireen oo Allah baa sidaa u sheegay oo nabiga sal Allahu alay slam baa sidaa u sheegay, inuu luuqluuq raadiyo oo qiil marka uu raadsado isaguna ceeb labaad weeyaan. Labada ceeboodba marka inta cilmiga ku abtirsata si khaasa waa inay aad isaga ilaaliyaan. Cadliga waxaa soo gelay alcadlu fi nafaqaat, qofku markuu wax bixinayo dhexdhexaad inuu yahay. Qofku marka uu noloshiisa wax bixinayo ee aakhiro uu wax ula baxayo ama adduunyadu wax ku bixinayo, dhexdhexaad inay tahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Yacni hantidaadoo dhanna faraha ha ka qaadin oo laga yaaba hadhow inaad ka shallayso, hantidii oo dhanna ha cishanoo markaas bakhiil baad noqonaysaa. Laakiin bayna daalika ayaa la rabaa inaad noqoto. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Ducada nabigana sal Allahu alay wasalam waxaa ka mid ahayd: wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa dhexdhexaysi faqiirnimo iyo khaninimo dhexdood, dhexdhexaysi ayaan ku weydiisanaya. Waxaa lagu fasiray aliqtisaada fi lmaciisha, nolosha inuu ku noqdo qofku dhexdhexaad. Waana sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu weydiisan jiray: allahuma ajcal risqa aali Muxamadin quutan, wa fii riwaayatin kafaafan. Ilaahu risqiga reer Maxamed waxaad ka dhigtaa mid quut ah, yacni intay u baahan yihiin oo keliya ilaahu adduunyo ka sii. Marka ilaahu nolosha labadaa dhexdooda iga dhig, qof hanti fara badan oo ku kibra haystana ha iga dhigin, qof faqri iyo cariiri ku jiran ha iga dhigin, ee kifaayadiisa mid haysta ilaahu iga dhig. Waxaa kaloo lagu fasiray altawasud bayna asabri washukri, mid u dhexeeya sabarka iyo shukriga ilaahu iga dhig, oo haddii ciriiri u yimaadana mid sabra, haddii nicma ay timaadana mid shukriya ilaahu iga dhig. Guud ahaan qaacidada waxaa laga qaadanayaa qofku laba dhaqan oo adduun iyo aakhiraba ka khariba inuu iska ilaaliyo, oo ah altafriitu waalifraad. Altafriidu waalifraad. Tafriidku waa inuu xaqii iyo waajibkii iyo sidii saxdayd uu ka gaabiyo, ifraadkuna waa inuu xadgudbo. Labadaa dhexdooda ayaa cadaaladda iyo khayrku uu ku jiraa. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.